Waa mashruuc uu filaya madaxweynaha inuu wax ka bedelayo dhaqaalaha iyo in mar labaad uu ku hanto xafiiska dabayaaqada sanadkan. 8 saac kadib waxaa la filayaa in tareenkan xamuulka sida uu gaaro magaalada Nairobi, kaa oo ka ambabaxay dekedda Mombasa. Gawaarida qaada xamuulka sidan oo kale waxay ku qaadataa 2 maalin in ay waddada kusii jiraan. Waa horumar muhiim ah. Madaxweynahana waxa uu sheegayaa in tareenkan uu u qalmo maalgelintii ku baxday.
Maanta waxaan u jeednaa waxa aan qabsan karno dal ahaan haddii aannu u shaqayno si wada jir ah. Tareenkan annaga oo keliya ma lihin ee waxaa isticmaali doona jiilasha badan ee naga dambeeya.
Dowladda ayaa sheegaysa in mashruucan uu abuuray 30,000 oo shaqo ah tan iyo markii la bilaabay sanadkii 2013-kii. Waxaa jiray eedo la xiriiray musuq, balse dowladdu waa ay beenisay. Qadkan tareen ayaa waxaa ku baxday maalgelintii ugu qaalisanayd. Waxa uu bedelayaa mid la sameeyey xilligii gumaystihii oo jira in ka badan 100 sano. Qaybtan waxa raaca dadweynaha caadiga ah. Tareenkan halka saacba waxa uu jarayaa 120 kilomitir. Magaalada Mombasa iyo Nairobi waxa uu u soconayaa 5 saacadood, halka gawaarida caadiga ahna ay u socdaan 10 saacadood. Su-aasha taagan waxa ay tahay, tareenkan cusub saameyn ma ku yeelan doonaa shirkadaha ganacsiga gaadiidka? Halkii jeer uu tareenkan xamuul qaado waxa uu u dhigmaa 100 gawaarida xamuulka ah. Waxa uu sidoo kale hal jeer qaadayaa 50 bas rakaabka ay qaadi jireen. Balse dadka ka shaqaysta gaadiidka ayaa ku kala aragti duwan saameynta uu ku yeelan karo tareenkan cusub.
Waxaa waa tareenka wuxuu kasoo bilaabanaa Syokimau. Qofkana waa Islii joogoo kale ama townka joogoo kale waa inuu ka soo raacaa. Annaga laakiin waxaan ka soo qaadnaa Islii iyo magaalada. Mideeda kale Mombaasana waxaan ku dejinnaa magaalada dhexdeeda, qaarna waxaan ka qaadnaa magaalada dropping iyo picking pointiga oo aan ka duwannaha tareenka. Waxaan u malaya markaas taas inuu saameyn uu ku yeelan karo.
Darawaliin haddaan nahay, dhib buu noo keenaya, waayo shaqadii ay yaraanayso. Annagana waxaan shaqaysano waa truck. Marka baabuurka uu container qaado aan mushaarkana la siiyaa.
Dowladdu waa ay ku faraxsan tahay inay dhammayso wejigii koowaad ee mashruucan, iyadoo ay wax yar un ka dhiman tahay doorashada guud oo ka dhacaysa dalkan bisha Agost. Suhayba Badqas, BBC, Mombasa.